Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo gaaray deegaanka Muura Ari, isagoona ugu baaqay dowladda Federaalka Soomaaliya in halkaasi la gaarsiiyo gargaar kala duwan. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu magacaabay wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska oo kala saxiixday heshiis ku saabsan sidii loo joojin lahaa muhaajiriinta. Mar kale fiidnimo wanaagsan daawadayaal, intaad daawateen waxaa ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale oo aada u xiiso badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa habeenimihii Talaada ay sii baxayso, Arbacan ay soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad ee Nofembar ee sanada 2022-ka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu daafuray kala fadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa khudbad soconaysa dhowr iyo toban daqiiqo waxa uu ka horjeediyey baarlamaanka, waxaana uu inta badan uu diiradda uu ku saaray howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolada dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay sidii loo sii labalaabi lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana si gaara waxa uu xusay dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan.
Maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn, meel guuldarradu aanay boos ku lahayn, boos uga bannaanayn guuldarro. Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynayo khawaarijta. Waxaan soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee Soomaaliyada maanta ay leedahay. Waa inaan isku garab siino shacab iyo dowladba sidii aan dalka oo dhan uga xorayn lahayn halkaas cadow ee maanta aan leenahay. Dib u xoraynta dalka oo dhan waa waddada keliya ee aan ku xaqiijin karno dal nabad ah oo uu sharcigu sarreeyo. Waxaad ogsoon tihiin in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degaanada kala duwan ay ku baraarugeen dhagarta cadowga, iyaga oo garowsaday khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish in ay yihiin khawaarij, in ay yihiin ka been sheegaya diinteenna suuban, kuna dhiiraday in ay iska dulqaadaan dulliga iyo heeryada khawaarijta ku soo gabatay diinteenna. Abwaan Soomaaliyeed ayaa horay u yidhi: "Nin dayoobay soo noqoy markuu waagu daalacae, dadweynihii la lumiyaane mar unbay dowga helayaan." Dadkeennu maanta ayay dowga heleen. Dadweynaheenna iyada oo aan muddo badan xafiiska dowladdeenna annagoo aan muddo badan xafiiska joogin waxay garatay in kacdoonka shacabka Soomaaliyeed uu kaalin mug leh Ku leeyahay sidii khawaarijta dalka oo dhan looga sifayn lahaa, looga xorayn lahaa, annagoo aaminsan in shacabka Soomaaliyeed ciidankooda oo iskaashanaya ku guulaysan doonaan dib u xoraynta degaanada ku haray gacanta cadowga khawaarijta, gacanta cadowga khawaarijta. Tusaale bilow ah waxaa inoogu filan dagaalada ka dhacay iyo guulaha laga gaaray gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyo diyaargarowga xoogga leh ee ka socda gobollo kale oo badan oo dalka ka tirsan. Waxaa shaki ku jirin in maadaama aan dagaal ku jirno, cadowguna uu jab weyn gaaray, ay beegsan doonaan shacabka aan waxba galabsanin, sida weerarkii 29-kii Oktoobar ee ka dhacay agagaarka Zobe. Waxaan bogaadinayaa dadaalka ciidamada iyo shacabka iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo u guntaday u gargaaridda dadweynihii ku waxyeeloobay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu jannadiisii fardowsa ka waraabiyo shuhadadii nooga geeriyootay dilka xaqdarrada ah ee khawaarijtu ay geysteen. Sugidda amniga iyo ciribtirka khawaarijta ka sokow, shacabka Soomaaliyeed waxa uu u baahan yahay Soomaaliya sharcigu sarreeyo, taas oo inaga rabta meelmarinta shuruuc la jaan qaadi kara xilliga aan ku jirno iyo duruufaha inoo gaarka ah maanta Soomaaliya. Iyada oo taas laga duulayo, waxaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aan faray in ay ka howlgalaan soo gudbinta dhammaan shuruucda dalku u baahan yahay, oo qayb ka mid ahoo muhiim ah ay soo gudbiyeen durbadiiba. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo walaalayaal, aniga oo maanka ku haya in la helo jawi siyaasadeed oo xasiloon, kaasi oo saamaxaya in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiis siyaasadeed, deganaanshiyo, iska warqab, isku kalsoonaan ayaan u baahannahay. Sidaas daraaddeed waxaan booqasho ku tegey inta badan dowlad goboleedyada dalka. Waxaan sidoo kale yeelannay saddex kulan golaha wadatashiga qaran oo aan ku lafa gurnay xoojinta hanaanka wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda iyo isla meeldhigidda qodobada waaweyn ee ay tahay in xalkooda si mid ah looga wada shaqeeyo, sida dhammaystirka dastuurka dalka oo wakhti badan qabyaatirkiisu soo jiitamay, dhammaystirka hanaanka amniga qaranka si loo helo hanaan lagu midaysan yahay oo qayb mug leh ka qaadan kara xoreynta iyo la dirirka khawaarijta, helidda nidaam doorasho oo heshiis lagu wada yahay oo loo sii dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada ay degan yihiin, mudnaan siinta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, arrinta xal u helidda Somaliland iyada oo loo maraayo wada hadal, isu tanasul iyo isqancin, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hannaan garsoor oo madax bannaan oo islamarkaana hufan. Maadaama ay waajib tahay in dowladnimadeennu ay ka turjumto baahida shacabka loo adeegayo, waxa aan sidoo kale shirar kala duwan oo wadatashi ah la yeeshay qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed oo aan ka dhagaystay talooyin wax ku ool ah oo ku aadan arrimaha ay u arkaan in mudnaanta la siiyo inta aan ku guda jirno muddo xileedkeenna. Waxa aan markii aan xafiiska imiday safarro dalka dibaddiisa ah ugu ambabaxay dalal kala duwan. Ujeeddada safaradaasi iyo booqashooyinkaasi waxa ay salka ku hayeen qorshaheennii ku aadanaa inaan helno siyaasad arrimo dibadeed oo ka duulaysa Soomaaliya deriskeeda iyo dunida heshiisla ah.
Waxaan safaradaas aasaas u ahaa inaan madaxda dalalka aan ka wada hadalno danaha aan wadaagno iyo qaabka ugu habboon ee ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska iyo dib u soo yeegashada iyo soo kabashada qaranka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ka geysanayaan dagaalka aan kula jirno khawaarijta manaxaanka ah ee caqabadda ku ah dowladnimada iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo bannaystay daadinta dhiiggooda, boobka hantidooda, ku xadgudubka sharaftooda. Dhammaan safaradaas waxaan kala soo laabannay guulo, annaga oo madaxda dalalkaas isku raacnay inay door mug leh ka geystaan arrimaha hortelinta u leh dowladdeenna iyo dadaallada aan ku baadigoobayno dib u dhiska dalka iyo xoojinta dowladnimada curdanka ah ee maanta aan haysanno. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyo in siyaasadda dowladdeennu ay lafdhabar u noqon doonto in la soo dhiso, in la soo dhoweeyo cid walba oo diyaar u ah inay naga taageerto arrimaha mudnaanta inoo leh, iyada oo aan isu dheeli tirayno danaha aan caalamka ka leenahay iyo kuwa ay iyagu naga leeyihiin. Soomaaliyada xilligan joogta inta ay saaxiibba u baahan tahay ayaa ka badan inta ay cadow u baahan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la wada socotaan, dalkeennu waxa uu la tacaalayaa xaalad adag oo ka dhalatay jiilaalka iyo abaaraha daba dheeraaday ee ragaadiyey nolosha dadkeenna ku tiirsan dhaqashada xoolaha, kalluumaysiga iyo tacabka beeraha. Saamaynta abaartaas ama abaarahaas ka dhalatay ma saameyn keliya dadka, balse waxay dhaawac u geysatay dhaqaalaha guud ee dalka, maadaama xoolihii iyo beeruhu yihiin lafdhabarka dhaqaalaheenna. Si abaartaas looga hor tago, dalkana looga badbaadiyo macluul baahda oo galaafata dad badan oo Soomaaliyeed, waxaan qaadanay tallaabooyin isugu jira qareemid uu hormuud u yahay ergey gaar ah ee abaaraha, kaasoo aan magacaabay intii maalmihii ugu horreeyey ee xafiiska aan imiday. Muhiimaddaasi ergeyga uu lahayna waxay ahayd caalamka inuu gaarsiiyo fariinta iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan abaartaas. Waxaan dhisnay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, taas oo durbaba ka howl gashay sidii loo gaari lahaa Soomaaliya cagaaran oo degaankeedu uu dhowrsan yahay, lehna dhammaan siyaasad iyo shuruuc, siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaanka u ah maareynta arrimaha deegaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dowladnimada waxaa udubdhaxaad u ah dhismaha hay'ado ku dhisan sharci oo awoodi kara in ay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday. Hay'adaha noocaan ah waxay inooga baahan yihiin tayeyn joogto ah oo lagu horumarinayo xirfadaha dadka ka shaqeeya hay'ada dowladdeenna. Nolosheenna, guusheenna iyo qarannimadeenna waxaa aasaas u ah inaan ka shaqayno garsoor ku dhisan cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Dib u dhiska dowladdeenna waxay u baahan tahay garasho, wadatashi, kalsooni dhisid iyo go'aan ku yimaado cadaalad iyo garsoor loo siman yahay, taasi oo sahlaysa inaan dejisanno xeerarka iyo shuruucda hagaya geedi socodka dowlad dhisideenna maanta. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo kaalinta baarlamaanka federaalka uu ku leeyahay hirgelinta dhammaan himilooyinka qaranka uu hiigsanayo. Dhammaanteen waxaa nagu waajib ah in aan ku shaqayno dareen iskaashi iyo wada shaqayn, innaga oo mudnaanta siinayna dejinta dhammaan shuruucda loo baahan yahay iyo fulintoodaba. Waxaan si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad kalfadhiga cusub fududaysaan intii suurtagal ah, Dhammaan shuruucda idinkaga imaan doona xukuumadda, shuruucdaas oo hiigsigoodu yahay arrimaha aan soo dul maray. Walaalayaal, waxaan haysanaa fursad qaali ah oo aan dalka iyo dadkaba ku samata bixin karno. Taariikhda ayaa xusi doonta kaalinta uu qof kasta uu ka qaato dadaalka iyo halganka maanta socda ee dowladnimadeennu u baahan tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo walaalayaal, gabagabada halganka maanta socda wuxuu dhali doonaa Ilaahay idankiisa aabbayaasha Soomaaliyada cusub iyo geesiyaal taariikhdu ay xusi doonto. Sidaas daraaddeed, hogaamiyeyaasha maanta waa innaga ee yaanay ina seegin fursaddaas haddii alla yidhaahdo. Haddaba, anigoo gudanaya waajibkayga dastuuriga ah sida ku cad qodobka 90aad xarafkiisa g ee dastuurkeenna, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadal jeedintayda: kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaas waa si kooban, waktigu maadaama iska xadidan yahay, waqti dambena yahay, laakiin walaalaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan mar walba ku adkaynayaa oon ku celcelinayaa wadajirkiina iyo uheelanaanta hawshu inay socoto, isqabqabsiga, iska hor imaadka.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, ayaa waxa uu gaaray deegaanka Moora Ari, halkaas oo markaasi dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in gargaar kala duwan halkaasi la gaarsiiyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, islamarkaana ku sugan deegaanka Moori Eri ee gobolka Hiiraan, dhowaana laga saaray Al-Shabaab, ayaa waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabelle, in ay deegaanka Moori Eri ay ka howlgeliyaan goobo waxbarasho iyo sidoo kale goobo caafimaad, maadaama dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dhalinyaradii yaryaraa ee deegaanka aysan waxba baran, islamarkaana dadka xanuunsan loo qaado degmada Maxaas oo 80 kilomitir u jirta deegaanka Moorieri ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in deegaanka dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab, islamarkaana amnigeeda ay tahay mid sugan.
Meeshan waa tuulada Mooro Eri, waa ujeediin, waa deegaamadii mar dhow la xoreeyey oo cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey, nabaddiidka ahay. Si nabadgelyahan ku joogna waa arkaysiin saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan dhammaan waa joognaa. Meeshan waa la baabi'iyey, nimanka nabadgida baabi'iyey, wax horumara kama jiraan. Ceelkaas biyaha bisaa ka jira oo si nabadgelya lagu cabo. Markii horeetana dadka ay ku dhibaatay jiraan, wax waxbarashaa kama jiraan, goobo caafimaad kama jiraan. Caruurta waa taas hadda, goob waxbarasho haba yaraatee ma jirto, mana u asaasno, ayagana wax ma bartaan. Cunaqabateena in muddo haysay. Waxaan ka codsanayaa goob caafimaad iyaduna male haba yaraatee. Adiga 80 kilomitir waxay noo jirtaa degmada Maxaas. Qofkii xanuunsada mase qofkii, maxaan kuu sheegaa, umulusadii waxay jirtaa, maxaan kuu sheegaa, qofkii haweenkii foosho waxaa loo qaadaa 80 kilomitir meel noo jirta. Haba yaraatee meel ka sokayto umuluso joogto goob caafimaada ma jirto. Waxbarashana horaan uga hadlay, amnigooduna 100% waayin. Waxaan ka codsanaya dadka kala duwan oo amba jaaliidaha mase hay'adaha mase dadka u danqanaa dadkii hadda dhalinyarta ahayoo shabaabka soo yaryaraayoo soo koray waa kuwaan. Hadda waxay qabtaan mala marba haddii waxbarashayna aadayn, waxbarashana u diyaarsaneen, waxbarashana ay fahmi karin ba muddo 15 sana meeshaan nimanka nabadiidka ay ka talinayeen, wadaday qaadaan waa la iska qiyaasi karaa haddaan laga weecino waddo wanaagsan loo weecin. Marka soo dhowaada. Waxaan salaamayaa marka horeeto deegaamada hadda la xoreeyey dadka ku nool waa inay ka faa'iidaystaan ciidamada ay la shaqeeyaan, ciidamada qaybahooda kala duwan, hadday military yihiin, hadday danam yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday gorgor yihiin, ciidamada magacyada kala duwanle waa inay la shaqeeyaan, waa inay soo dhoweeyaan, waa inay formation kala shaqeeyaan, waa inay amniga kala shaqeeyaan, waa inay xodda kala shaqeeyaan, qaybaha kala duwan kala shaqeeyaan. Ciidamadii aniguna madaali doono, mar kastaba waa garab taagannahay, meel kasto iyo meel kasto ay joogaanna waa uga daba tegaynaa hadduu Allahu yiraa.
Waxaan bogaadinayaa dadka reer Tardood, dadka reer Moori Eri. Deegaamo badan oo maxaan kuu sheegaa la mid ahayn ay ka wanaagsan yihiinaa jira sida 100%. Deegaamadaasna waa isgaranaana inay dadka dhinac istaagaan, ay dantooda ka fikiraana loo baahan yahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu magacaabay wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi, xilli markaasi Allah u naxariistay wasiirkii hore ee cadaaladda ee maamulkaasi oo ku dhintay bishii Julaay qarax ka dhacay magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay bannaanaa. Wareegta kasoo baxda xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa waxaa wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay Xasan Cabduqaadir Maxamed, waxaana xilkaasi ka geeriyooday Sheekh Xasan Ibraahim oo lagu dilay qarax lagula eegtay magaalada Baydhabo 29-kii bishii Julaay ee sanadkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan usoo istaagay maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Novembar sanadda 2022 in aan idinla wadaago warbixin ku saabsan magacaabid oo ah xubin ka tirsan golaha wasiirada. Runtii Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Lugbuur ayaa sanadkan gudihiisa 29-kii Julaay wuxuu ku baxay gacanta kooxda khawaariijka ee Al-Shabaab. Runtii dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkaba runtii uma istaagi doonaan khalkhalgelinta iyo sidoo kale cabsigelinta kooxda khawaariijka ay ku hayaan bulshada, iyadoo la dardargelinayo howlaha ahmiyadda ay u leedahay bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed. Wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu gartay in la buuxiyo shaqada wasaaradda oo runtii ahmiyad gooni ah u leh bahda cadaaladda iyo garsoorka. Runtii xeerkan ayuu soo saaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xeer madaxweyne taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka Nofembar sanada 2022, kuna saabsan magacaabid xubin ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad iyo sidoo kale qodobkiisa 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha iyo ahmiyadda ay wasaaradda hoos ku xusan ay u leedahay adeegidda shacabka iyo dhismaha garsoorka cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waaya aragnimada mudanaha jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii labaad, magacaabid xubin golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Novembar sanada 2022, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u magacaabay Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed inuu noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan oo aan hadda ku hayona markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida halkan ku xusan uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaam.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda, dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan sidii loo joojin lahaa qulqulatooyinka muhaajiriinta ee gelaya wadankaasi. Waxaana sidoo kale dhinacyadu ay sheegeen in muhiim ay tahay inay iska kaashadaan. Dowladda Ingiriiska ayaana sidoo kale inta badan muhaajiriin ka baxa gudaha wadankeeda waxay gaaraan gudaha wadanka Faransiiska, waxaana ay sidoo kale dowladda Faransiiska ay arrintaasi ay kala hadashay. In ka badan 40,000 oo muhaajiriin ayaana sidoo kale sanadkii hore waxay ka gudbeen xuduudda uu Ingiriiska uu la wadaago Faransiiska, waxaanay sidoo kale u tallaabeen dhinaca wadankaasi. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.